Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Ceerigaabo tababar ugu qabatay 15 saxafi iyo 15 saraakiil ciidanka booliska ee magaalada Ceerigaabo. Tababarkan oo lagu baranayay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya saxaafadda iyo booliska. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wakiilka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag, maamulka gobolka.
Waxaa maanta halkan inooga furmaya tababar loo qabanayo 15 wariye iyo 15 saraakiisha ciidanka booliska ee saldhigyada kala duwan iyo qeybta booliska ka socda ee gobolka Sanaag. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad 2025 halkan hoolka Istanbul ee magaalada Ceerigaabo inooga furmay tababar lagu baranayo wada shaqeynta booliska iyo ka dhexeysa saxaafadda. Halkan waxaa fadhiya tababar wariyaashii magaalada Ceerigaabo iyo saraakiil ciidamada booliska ka socda oo degmada Ceerigaabo laga soo xulay. Waxaan rajeynayaa in uu tababarkan ay weerar doonaan wariyaasha iyo saraakiisha ciidanka booliskuba si wada shaqeynta booliska iyo saxaafaddu ay hagaagto. Waxaynu ognahay 6dii bilood oo u dambeysay ee sanadkan in wariyaasha gobolka lagu xidhay tiro badan, islamarkaana ay dhibaato dee warbaahintu tirsanayso, taasoo ay keentay isfahan la-aanta ka dhexaysa booliska iyo saxaafadda oo xadhiggaas sababahaas ayaa badiyey. Balse tababarkan Solja ahaan waxaanu u qabanay sidii layskugu soo dhawey lahaa saxaafadda iyo saraakiisha ciidanka booliska, hadday noqoto baadhis, dembi baadhayaasha iyo saraakiisha kaleba. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa
Iyo booliiska ragga ayaguna saxaafadda markaasaan iyana umahadnaqaynaa, sababtoo idink maanta idinkaa marti laydin yahay, soo ma? Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii anu booliiskan ku tirsanoo dee wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Wada shaqeynta naga dhexaysa waxay u baahan tahay inaan inagoo cadow isu noqona, inagoo wada shaqeyno. Aan sanadkii horena idinkula dardaarmay, sanadkana idinku celinaya, waxa weeye booliisku waa saaxiibka dadweynaha, idinkuna dee waxaad tihiin xirfadlayaal ku shaqaysta, maxaan ku idhaahdaa, qorigooda labaad ee kamarada ah. Marka qorigiini wanaagga inuu ka shaqeeyo ayadaan isugu iman booliiska, maxaan ku idhahdaa, inaa idinku dee dhibgeystayaal noqotaan ama fidma abuurayaal noqotaan. Ta aan mar labaad uun idinkala dardaarmaya, mar labaad sanad kadib, waa intaasuun aan weliba aada idinku sii adkaynayo. Adigu ha noqon qof markaad saxaafadda ka shaqeynayso. Dhanka booliiska dardaaranka aada ugu badin maayo, inta badan dee legalkiiba iyagu hayaan, marka iyaga dhacdhacoodu ma badna. Miya aragtay booliis dhacdhacoodu badan yihin? Marka waxaynu u baahannahay dhacdhaca saxaafadda inaynu yarayno. Dhaliil ha sheegin laguma laha, waxa dhaliilin laguma laha, laakiin aniga shakhsiyadayda ma dhaliili kartid ee shaqadayda dhaliili kartaa. Soo qodobkaa islamaynu fahmin? Shaqadayda inaad dhaliisho xaq baad u leedahay, waana wax kugu waajiba, laakiin shakhsiyadayda inaad dhaliisho xaquma lihid, oo waxaad, maxaan ku idhahdaa, dee xuquuqdaydii baad meel kaga dhacaysaa. Marka qof walibana saasoo kalea looga baahan yahay. Duruufta gaarka ah ee Ceerigaabo ee maanta Ilaahay inaga soo samata saaray, buunbuuninteedii iyo faankeediina waa laydinka rabaa. Soo maynu odhan jirin markii ay dhibaatadu jirtay, yaan dadka la kala qaybin, yaan fidmadan wejigan xun ee naga muuqda la muujin? Soo saa maynu odhan jirin? Dee nabadgelyaynu haysanaayo, nabadgelyada aynu hayno in la buunbuuniyo oo la dunida laga iibiyo oo sawir wanaagsan la gudbiyo Taasaan iyadana idinkula talinayaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mar walbo qurux iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo tababaro noocan oo kale la arko, waa inaad xasuusataa haliyeyada dhaxanta u fadhiya amniga inaad Ceerigaabo ku fadhido, haliyeyada dhaxanta u fadhiya ee iyagu u dib jiray, ee aan guryuhu ugu jirin, ee ay dhaxanta ku garaacayso jiidaha. Waa inaad xasuusataa, waa inaad salaan siisaa, waa inaad markaad aragtana aada u istaagtaa. Ciidanka qaranka meel walbay joogaan salaan iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaana leeyahay waajibaadka qarana haysaan Ilaahay ha idin siyaadiyo, Ilaahay jasaagiisana ha idin siiyo. Ummadda reer Ceerigaabo nabadgelya wadana.
Saxaafadda iyo boolisku inta badan saxaafaddu marka hore laamaha dowladda, dowlad kastaad aragto laamaha oo dhan bay toos ula shaqaysaa, dhinaca kalena waxay toos ula shaqaysaa shacabka. Marka iyaduna inay wax ilaaliso, dalka ilaaliso, dadka ilaaliso waa loo baahan yahay, iyagana in la ilaaliyaa baa loo baahan yahay. Sidoo kale boolisku hay'ad kastoo dawli ah iyo shacabka labadaba toos buu la shaqeeya. Marka waxa la yidhahdaa boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waan idinku boorinayaa, waan idinku hambalyeynayaa cilmigan aa qaadateen inaa ummadda ugu shaqayn doontaan baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay qolada saxaafadda, waxay faran tihiin inaad qortaan wax jira oo xaqiiqa a og tihiin, idinkoo qoraya waxaa og tihiin haddana dalkayna u tudhaan ayaan idinkula dardaarmay. Waa qolada saxaafadda. Annagu waxaanu iska hor nimaadnaa run marka la doonaayo, bini aadan baanu tacaddi wuu naga dhacayaa oo kollay qalad naga dhaco odhan mayno qalad nagama dhaco booliiska markaanu nahay, laakiin inta badan qalad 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 annagoo qalad saxaynaa qaladku naga dhaca.
Soo gabagaboobay oo noo xidhmaya tababarkii aynu soo wadnay maanta ilaa saaka ee ay ka qayb qaadanayeen 15 xubnood oo bilayska ka socda iyo 15 xubnood oo saxaafadda ka socda ee ku saabsanaa wada shaqaynta bilayska iyo saxaafadda, iyadoo loo marayo xeerka saxaafadda iyo xeerka bilayska iyo xeerarka kale ee relativeka la ah dalka ee xiriirka la leh. Waxaan filayaa sidaad sheegteen si fiican inaad uga faa'iidaysteen. Waxaan idinkula dardaarmayaa anigoo si fiican uga mahad celinaya sidii fiicnayd ee aad uga qayb qaadateen ee aad sida dhiifoonay soo jeeda aad waktiga u siiseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad bitaqwa Allahi jala wacalaa wa tamasuka kitaab Allahi wa sunna. Waynu wada faranahay arrintaa. Aasaaskeeda waxa weeye in Allana laga boqo laguna sugnaado kitaabka iyo sunnada rasuulka. Shaqooyinkeenna oo dhanna intaasay hoos imanayaan kuna hagaagayaan, ta bilayska, ta saxaafadda, ta qof kasta, taa intaasay kaga baxayaan. Waxaan filayaa inay isla fahnay marka la isku soo ururiyo bilaysku inuu yahay dirane u diran dhammaan shaqooyinka iyo dhammaan kuna diran dhammaan ilaalinta xeerarka dalka u yaalo dhan. Markaa in la fahmo weeye. Saxaafadda waxay specific u toogaar u tahay keliya xeerka saxaafadda. Bilaysku laakiin wuxuu u diran yahay ilaalinta iyo isku ilaalinta iyo iska ilaalinta dhammaan xeerarka dalka u yaalla. Intaasaa loo fahmo weeye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.